Waxaa maanta magaalada Hargeysa ka bilaabmay toddobaadka hal-abuurka ganacsiga iyo dhaqanka oo hore uga soo qabsamay magaalooyinka Boorama, Gabiiley, Berbera iyo Burco. Munaasabadahan ayaa ujeedadooda guud ahayd in dhalinyarada loo iftiimiyo fursadaha ay ku heli karaan teknolojiyadda, hal-abuurka iyo ilaalinta dhaqanka. Haddaba munaasabadda Hargeysa oo ah mid lagu soo afmeerayay munaasabadihii toddobaadkan socday, waxaa diiradda lagu saaray in dhalinyaradu ay ku soo bandhigaan hal-abuurkooda guulaystay, dhiirigelin iyo doodo lagu falanqeynaya arrimaha sahli kale in dhalinyaradu ka faa'iidaystaan fursadaha kala duwan ee maalgashatada caalamiga ah ee ganacsatada yaryar, iyo sidii si wadajira looga wada shaqayn lahaa dariiq u xaadhista in dhalinyaradu helaan deegaan u fududeynaya inay ka shaqaysiiyaan hal abuurkooda iyadoo loo eegayo dhanka shuruucaha iyo farsamadaba. Munaasibadan ay ka soo qayb galeen wasiiro, marti sharaf kale iyo dhalinyarada ku soo bandhigaysay ganacsiyadooda ayaa ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha guud ee HarHub iyo sidoo kale madaxa mashaariicaha ee Shaqodoon qaybteeda Somaliland.
Barnaamijkan waxaynu ka doonaynaa in aynu ka soo saarno qodobo muhiima oo taageeraya hal abuurka ganacsiga oo ku salaysan tiknolojiyadda iyo dhaqankaba. Waxaa ka soo bixi doona sidoo kale yacnihii report weyn oo lagu xisaabtami doono qaybaha Somaliland startupskeedu ma helaan caawintii dowladeed, shacab iyo tiknolojiyadeed ee ay ku kori lahaayeen, maxay yihiin caqabadaha haysta. Waxaynu sidoo kale ka fikiri doonaa businessyadan hadda jira heer bay soo gaadheen. Kuwaynu tusaale ahaan HarHub ay maalgelisay waxay ka soo bilaabeen fikrad, waxay maanta taagan yihiin inay shaqaale abuur badan sameeyaan, laakiin halkan ay soo gaadheen siday ugu dhaafi karaanay u noqon karaan kambaniyo waaweyn oo gobolka iyo adduunkaba ka shaqo geli kara. Haddaba waxaa jira businessyo ka soo baxay xarunteenna HarHub oo gaadhay adduunka oo gaadhay gobolka, laakiin weli tiradoodaa yar. Waxaynu rabnaa inuu halkan ka soo baxo inaynu helno ganacsiyo hal abuur oo ka gudbi kara xuduudaha oo waddankana dhaqaalo badan soo gelin kara, koritaanna samayn kara. Barnaamijkan sidoo kale waxaynu ka doonaynaa in saamaynta dhaqan ee tiknolojiyadda ku samaysay in xagga wanaagsan looga faa'iidaysto. Marka waxaa jiri doona ilaa lix panel discussion oo iskugu jira ganacsiga, tiknolojiyadda iyo dhaqanka oo maanta iyo berri dhici doona. Xarunta HarHub waxaa la aasaasay 2018-kii, waxaana ujeeddada ugu weyn ahayd inay noqoto hoyga hal abuurka ganacsiga iyo tiknolojiyadda ee dhallinyarada Somaliland, oo marka uu qofka dhallinyaradii soo galo aanu u baahanin cid uu garanaye, uu u baahdo uun inuu helo meeshii ku habboonayd ee caawin lahayd fikirkiisa. Waxaa jira space ay ku shaqaysan karaan, waxaa jira dad khibrad leh oo ganacsiga u leh oo technologyga u leh oo ka caawin karaya in waxan ay sitaan ay qaabeeyaan. Inta badan waxyaabaha aanu isku dayna inaynu saxnaa waxa weeyaan, dhallinyaradu markay bannaanka joogaan waxay is idhahdaa fikradda lagaa xadi, laakiin markay baxayaan waxay ogaadaan fikradoodan xataa haddii la xadoo la qaato in aanay jirin cid sidan ay u doonayaan u fulin karasa.
Barnaamijkani waa barnaamij aynu ugu talagalnay, waa barnaamij ku cusub Somaliland, waa barnaamij aynu ugu talagalnay inuu noqdo barnaamij sanadlaha oo aynu ugu talagalnay in lagu dhiirigeliyo halabuurka iyo dhaqanka. Waad ogtihiinoo waxaa jira dhallinyaradeenna inta ugu badan, dowladdii, cid walbaaba waxaa la iska kaashanaya in laga shaqeeyo arrimihii halabuurka, halabuurkii ganacsiga, tiknolojiyadii lala jaan qaado, sidoo kalena dhaqankeeniina aan laga tegina, dhaqankii uu wanaagsanaado ayaa muxuu ahaayey la doonaya in laga shaqeeyo. Marka waad arkaysaanoo xaruntii dhaqankana oo dee iyaduna in badan barnaamijyadan iyo waxaan aada uga shaqayn jirtayna dee barnaamijkan waa ka qayb. Marka mar walba ma kala maarmaan la jaanqaadka dunida casriga ah iyo dhaqanku, mar walba ma kala maarmaan. Dee dadka qaar baa dhaqanka u fahansan in dee magaranaysaa uu yahay dee ama wax laga tegayba ama in la gabyo oo la heeso oo, laakiin dee uu ka gumballaaran yahay. Barnaamijkani wuxuu ahaa barnaamij weyn. Waanu ka cudur daaranaynaa gobollada qaar aanaan gaadhin oo ma garanaysaa qaylo badan nagaga timi, laakiin dee waad dareemi kartaan oo markii koowaad waanu nagu cusbaa. Sidoo kalena dee capacity-ga ama ma garanaysaa marka aad baan uga cudur daaranayna, laakiin wax uu kas looga tegey gobollada laga tegey may ahayn. Barnaamijkan wuxuu kasoo bilaabmay Boorama, waxaa laga soo qabtay Boorama, waxaa Barnaamijka ku saabsanaayo lagu dhiirigelinayey in dhallinyarada hal-abuurka le loo jiheeyo hal-abuur aan deegaanka waxyeelayn. Waad ogtihiin iminka oo dawayda ka arkaya oo cimilada sii kululaanaysa iyo waxaasoo dhamay dadka ugu badan ay saamaysay baynu nahay. Marka waxaa barnaamijkaasi focus gareynaya in green skillska dhallinyarada, ma garanaysaa, lagu dhiirigeliyo.
Annaga ka wasaarad ahaan si gaar ah waxaan u soo dhaweynaynaa, maadaamaan qaranka uga mas-uulnahay tiknolojiyadda, dhallinyarada kusoo bandhigi doonta goobta tiknolojiyadda. Wasaaradda waxay leedahay xarunta ugu weyn ee aanu doonayna inay noqoto Silicon Valley oo kale ee la yidhaha Somaliland Innovative Zone, oo aan ugu talagalnay inay beri mustaqbalka o dhan noqoto incubator center soo saarta dhalinyaro ku hubaysan tiknolojiyadda, una shaqo tegi karta kana shaqayn karta remotely caalamka iyo Silicon Valley iyo meelo kale. Maanta waxaanu ku faananaa oo farxad noo ah in dhallinyaradii ay xaruntu soo saartay goobta ay joogaan kuna soo bandhigi doonaan halabuurkooda. Taasna farxad bay noo tahay. Waxaanu hadda iyadana dardar gelinaynaa oonu wadnaa oonu qoranaa xeerarkii, istaraatiijiyadihii lagu maamuli lahaa hal abuurka Somaliland, laguna midayn lahaa cuduudda hal abuur ee ku salaysan tiknolojiyadda ee qarankani barakaysani yeelan doono.
Shaqadoon akhyaar aanu hore u wada shaqayn jirna bay ahaayeen, oo waxa weeye tiimkii ma garanaya maanta meelay joogaan bay, Cabdiqani iyo Ismaaciil Kaluule iyo rag muddo kale oo waxa weeye sida Axmed iminka uu halkan isaga laftiisu uu hadlayay ay ka go-an tahay inay da'yarta wax ku biiriyaan ayay ahaayeen. Xilliyadaa hore waxaan xusuustaa iyagoo lala kaftamo oo hay'addeeda waxaa la yidhaha Shaqadoon markay yidhaahdaan dadka waaweyn ay ku yidhahdaan "Ilaahay shaqahayda siiyo." Iyaga la yidhaha "Ilaahay shaqahayda siiya" baan garanayaa. Dabcan waxay dadaal bay ku bixiyeen in da'yartaasi waxa weeye jidkii ay aragtiyahooga ka midha dhalin lahaayeen ay ku garab galaan. Qofkuna marka uu hamigiisa cid ku taageerta uu helo, dabcan wuxuu gaadhayaa darajo guula. In qofku aragtidiisa uu meel gaadhsiiyo oo uu business abuuraa waa wax muhiima. Iminkana adduunyada tiknolojiyada iyo sida laga hadli doono kolley dee xad ma laha.
Wuxuun baan ku ururinayaa annagu ka wasaarad ahaan inaanu mar walba fudaydinno oo aanu dhiiri gelinno hal abuurka ganacsiga cusub, jawigeenu noqdo jawi ganacsi lagu ganacsan karo, dhallinyaradana gaar ahaan, maadaama culaysyo badani runtii ay haystaan oo runtii ay ugu horreyso xagga aqoonta, xagga dhaqaalaha, xagga maxaan ku dhahdaay farsamada, xagga sabirka, wax badani runtii ay jiraan. Waxaa mar walba wasaaradda ganacsiga iyo ay ka fekeraan sidii loo fudaydin lahaa hal abuurka ganacsiga. Beriga hore waxaa jiri jirtay daraasaddii u dambeysay ee World Banku inoo sameeyo, runtii 2012kii bay ahayd. Waxay ka qaadeen daraasad ah abuuritaanka ganacsi Hargeysa laga samayn karo. Waxay ku qaadanaysay qofka doonaya inuu Hargeysa ganacsi ka abuuro, maaha xitaa Somaliland, magaalada Hargeysa caasimadda oo adeegyo badan iyo runtii facility badan yaallaan, waxay ku qaadanaysay in ku dhow 29 maalmood iyo 11 institution iyo $1000 oo lacag. Runtii taasi waxay saamaxaysay jaaniska qof dhalinyaro ah oo doonaya inuu abuur la yimaada uu ganacsi ku abuuro, iska daayo qofka laga yaabo inuu asadkiisu dhammaystiran yahay inuu abuuro, runtii inay ku adkaanaysay. Waxaa farxad iyo sharaf noo ah in iminka ugu badnaan maalin ama maalin iyo badh ganacsiga lagu abuuri karo. Lacagtiina runtii wasaaradda miisaaniyadda qaranka, inkastoo mar kasta lagaga talagalo, haddana sanad walba aanu ku dadaalo hoosu dhigga tacriifadda liisamada, gaar ahaan kuwa adeega ah ee dhallinyaradu runtii ku shaqaystaan, ay ugu horeyso IT-ga iyo businesska yar ee runtii ganacsiga ah, farsamada ah.
Waan bogaadinayaa dhalinyarada ay wasaaraddani maanta ay usoo tabaca badan ay ku muujisay iyadii hay-adaha ay la kaashatayba. Shaqada waxa weeyaan dadku hadday shaqo helaan oo kolba qayb laga shaqo geliyo. Imika halkan waxaa laga sheegay ina dhalinyaradii shaqa iyagu shaqadoon ay shaqo gelisay, iyagu inay dad sii shaqo gelinayaan. Marka ganacsigu waddankeena waa waxa ugu muhiimsan ee bulshada iyo bini'aadamkuba ku noolaan karaan. Qofku haddii uu helo, maxaan ku idhahdaa, shaqo, noloshiisiibaa sare usoo kacaysa. Annagana ka wasaarad ahaan farxad bay noo tahay wasaaraddan ciyaaruhu fulinaysa dhalinyaradu, laakiin macdamaa baan nahay shaqogelintii 200 ee meel kasta amba gobol walba laga soo shaqo geliyay, kasta gobollada qaalisan yihiin, waxa weeyaan qayb bulshadu ay sare u soo kacayso amba uu dad badan moraligoodii sare u soo kacayo, noqonaysa inay wax faa'iidayaan amba ay dalku wax kusoo kordhinayaan.
In dhallinyaradiinnan maanta halkan fadhidaa haddii idankeeda kuru yahay aad pioneer u noqotaan oo aad tustaan inaad waddankiinna u heelan tihiin. Mar labaad aad iyo aad baan idinku haddii idankeyba kuruyey mahadnaqayaa. Hadda waxaa inaan dee Jaamaca baa wax badan idiin sheegay. Marka yacni dhallinyaradii la dhiirigeliyey maanta waxay gaareen heer iyaga laftoodu ay shaqaalo sii sameeyaan. Taasina waa ta aynu doonayno inay dhallinyarada kale ee waddanka joogtaana inaan u noqotaan horseeda u noqotaan.
Waxaa qayb ka ahaa barnaamijkan howlo kale oo iyaguna la xidhiidha in dhallinyarta laga dhiirigeliyo dhinaca dhaqaalaha, loo sameeyo ganacsiyo yaryar oo kooban oo bilow ah oo loogu talagalay mustaqbalkana inay noqdaan shirkado waaweyn oo dalka kusoo biira. Innovationku qayb buu ka ahaa. Dhammaan dhallinyartii la maalgeliyey ee barnaamijkan ka qayb qaadatay fikrado cusub oo horumar kusoo kordhinaya guud ahaan Somaliland ayay soo bandhigeen. Tartanaa la mariyey, kadibna waxaa bannaanka u soo baxday intoodii ugu fikirka wanaagsanayd ee fikirada iibsamaya ee dhaqaale ahaan iyo horumar ahaan iyo technology ahaanba dalka wax kusoo kordhinaya in la xulay. Halka arrintu markay maraysay, waxaa kale oo la istusay oo muhiim u noqotay barnaamijkan in la iswaafajiyo fikradaha iyo innovationska iyo arrimaheennii dhaqanka oo u baahan inuu innovationka ka muuqdo. Waxaa si gaara loo dhiirigeliyey dhallinyartii la timi fikrado ay ku horumarinayaan wax soo saarka gudaha ee dalka.
Marka halkan waxaynu fadhinaa oo u fadhinaa mustaqbalkii qarankan Somaliland dhismihiisii baynu wada fadhinaa. Marka wax weyn bay ii tahay in ay gobollada oo dhan inta lasoo maray, intii la gaari karaayey barbilowgii, in Hargeysa la isugu yimaado. Waxaan aada idinku dhiirigelinayaa, waan la socday panelada la diyaariyey ee dhici doona galabta, saaka iyo galabta iyo haddii badankale berito, mainly berito dhici doona, in ay idin qayb ka ahaataan.
Waxaan aada iyo aada iyo aada u ammaanayaa Shaqadoon iyo HarHub oo mashruucan fulintiisa ka shaqeeyey. Waxaan aada iyo aada u ammaanayaa hay-adda UNFPA oo iyaduna nagala shaqaysa oo ay soo marto dhaqaalaha tirada aadka u yar ee arrintan lagu bixiyo. Waxaa kaloo iyaguna donorska ah Midowda Yurub iyo dowladda Netherland. Waa farakutiris, wax yar oo farakutirisa weeye, laakiin 4tii sanno ama 3dii sanno ee mashruucani shaqaynayay wax la taaban kara yaalla. Boorama waxaa loogu tegayaa labaataneeyo ganacsi oo hirgalay oo qaarkood ay dad u shaqeeyaan, oynu odhan karno haddii laysu geegeeyo ugu yaraa 100 qof baa ka shaqeeya oo shaqo abuur uu sameeyey. Caasimadda ka badan, Burco la mid, Berbere la mid, tusaale inoo yahay. Waxaynu kaga maarannay dhaqaalihii badnaa ee la odhan jiray marba workshop ha loogu qabto dhallinyarada. Waxaynu u bedelnay dowlad ahaan in wax la taaban karo oo maalgelina. Waa lagu soo dhiiranayaa. Maanta waxaa nala joogay safiirka Netherland ee u qaabilsan arrimaha dhallinyarada, waxbarashada iyo shaqada.
Mar labaad waxaan iyaga hambalyeynayaa hal abuurada ganacsi ee halkan ku soo bandhigay fikradihii ay ka midho dhaliyeen, waktiga iyo dadaalka fara badan ay geliyeen, qaarkood ayna helin maalgelin ama dhiirigelin ayna helin. Ayaan iyagana hambalyeynayaa inay xaggaa ka sii socdaan oo sii wadaan baan rajeynayaa.
Munaasabadahan ayaa waxaa iska kaashaday hay-adaha Shaqadoon, HarHub, UNFPA iyo Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha, waxaana maalgeliyey Midowda Yurub iyo dowladda Netherland.
Hooy, orda waxaad inoo doontaa kalluunkii dalka, Berbera tuuna. Hooya, xabadda weyn ayaaba 10 kunahe. Hooyoo, laba midh inoo soo iibi.
Waxaad ka iibsaa laba midho kalluunka dalka oo waaweyn.
Kalluunkii dalka Berbera tuna labada waaweyni waa 20,000.
Maxaad ku dartay?
Kalluunkii dalkan ku daray.
Oo dalkeenu ma warshadu lahaa?
Oo waayo, miyaanad maqlin?
Ee.
Berbera tuuna maad maqlin? Waaba daawe, dadweynow cuna.
Dadweynow cuna.
Dadweynow, dadweynow.
Cuna.